Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil si uu u dhiirigeliyo dhalinyarta labada kooxood ee ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu deeq lacaga soo gaadhsiiyey labada kooxood oo ka koobnayd $1400, taas oo uu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ka socda ee dhiirigelin uu sameeya dhalinyartaasi. Barasaab, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee Sahan iyo Cabdalle International Stadium ee magaalada Berbera ayaad galabta ku sugan tahay. Inkastoo kooxdaadii laga badiyey, haddana bal sidaad u aragtaa qaabka uu tartanka u socdo iyo qaabka ay halkan wax uga socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kamaal, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kooxda ka socotay Burco, wasaaradda maaliyadda ku ciyaaraysay, oo maalintii labaad ahayd ay ciyaaraan. Runtii waxaan u nimid dhiirigelinta saad sheegtay, inaan dhiirigelinno maxay teenay naadiga ka socda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waan u hambalaynayaa gobolka Sanaag, waayo maanta dee labada gobol bay ahaayeenoo mardii gobolka Sanaagna u badiyey, waan ku faraxsanahay. Gobolkayga Togdheer insha Allahu tacala waxaan u rajeynayaa naadi kale ayaa jooga oo xadda ciyaari doona, xaddana waa ka soo qaybgeli doonaa, waana dhiirigelin doonaa. Waxaan leeyahay dee kubaddu waa bar madow iyo bar cade, gari laba kama qosliso, kama qosliso. Marka insha Allah taala aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo.